Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, taliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaan u hoydaa derbiga.
Waxaa lagu guda jiraa bilihii ugu qaboobaa sanadka oo dhan. Labada bilood ee ugu dambeeya sanad kasta ayaanay cimilada Somaliland isku beddeshaa mid aad uga qabow sida ay wakhtiyada kale tahay. Dhaxantu waxay si isku mid ah u taabataa shacabka iyo xubnaha dowladda ka tirsan ee mas-uuliyadda u haya bulshada 5ta milyan ah ee ku nool Somaliland, waxaana bilaha Noofembar iyo Disembar la dareemaa tabaabusho loogu jiro in laga gaashaanto dhaxanta xaddhaafka ah ee dhacaysa. Waxaana suuqyada dharka ku soo bata dharka layskaga difaaco dhaxanta, funaanadaha qarada adag, bustayaasha guryaha la dhigtay ee habeenkii la huwado, koodharka iyo shay kasta oo dhaxanta caabin kara ayaa dabaqabsi ka noqda suuqyada dalka.
Waqtiguna casaysanaa wayuu iyo badan ogaa.
Hadhwanaag News waxay u kuurgashay xaaladaha ay derbijiifku wajahayaan xilliyada ay ugu dhaxanta badan tahay magaalada Hargeysa, si ay bulshadu ugu baraarugto gargaarka ay inooga baahan yihiin carruurta waayuhu ku ciiray, balse wakhtigu wanaajin kara berri ka maalin. Wakhtigu waa habeennimo, gursheegtuna waxay cagacagaynaysaa 1dii habeennimo. Waxaan u guureeyey inaan soo tabiyo xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin carruurta derbijiifka ahi, maadaama oo Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ay ka babanayaan dhaxaamihii ugu darnaa, kuwaasoo halis gelin kara nolosha carruurta gidaarada u hoyda iyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee daryeelkooda laga gaabiyey.
Barbaa daacuunu go'ay markay waayeen dabiib, barbay dhaxamuhu dileen dufaankiyo qobowga daran, barbaadada soo rogmade habeen dumayuu la tegay naftooda, barbaa deldelay markay dunidii naceen. Baahida dacalkayga tal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay. Handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo tigitoor noqdo waan jeclaa, waxseen la dekaamaya dantiyo waayahay xidhay.
Dadka ugu badan ee gudaha Somaliland ku dayacan oo iskugu jira carruurta derbijiifka ah iyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo aan lahayn guryo ay u hoydaan iyo cid daryeesha ayaa saameynta ugu xun kala kulma dhaxamaha xaddhaafka ah ee ka dhacaya gudaha magaalooyinka dalka, kuwaas oo aan haysan cid u gargaartaa. Dhaxanta oo ay ka gaashaanteen bulshada intii ladnayd ee hayntooda u goynaysay dhar adag iyo guryo ay kaga hoydaan, balse carruurta waayuhu ku ciray waxay dhaxantan aadka u darani ka helaysaa gidaarada suuqyada magaalooyinka. Cidlada ay jiifaan ee dhaxamuhu ka heleen ayaanay haddana isku dhiibin ee ay la geeyo dhinacyada iska gelayaan si ay dugsi iskugu noqdaan, iyaga oo dushooda ay saaran tahay baco aan qabowga ka celin karin, sibidhka ay dul yaallaana uu yahay mid aan feedhahooda u tudhayn. Guryo kharaabada ah oo muddo hore ay ugu dambeysay in loo hoydo ayaa qayb ka ah goobaha ay dugsanayaan darbijiifka waayuhu haya ee ku dayacan magaalada Hargeysa, dhaxamuhuna ay wehelka u noqdeen waqti guryaha quruxdasan iyo bustayaasha dugsoonna ay hoosta kaga jiraan dadka intii wakhtigu u hiiliyey, balse aan xil iska saarin kuwa lagu eegaya inay hayntooda wax ku taraan ee lagu imtixaamaya noloshooda. Gidaarada suuqyada Hargeysa waxaa si raxan raxana u wadhan carruur waayuhu baday inay dibadaha u hoydaan, Kasakow in dhaxantu cidlo ka helayso, waxa u dheer goobo aan sinaba munaasib ugu ahayn noloshooda oo haddana wakhtigu baday. Nadaafad darrada hadhaysay guryaha kharaabadaha ah iyo gidaarada ay miciinka bideen ayaa ah halis kale oo ku gadaama noloshooda, qaarkoodna u diidayba inay laba indhood isku keenaan. Taas beddelkeedana iyaga oo door biday inay dhaxanta iskaga difaacaan daroogo ay u isticmaalayaan si aan xad lahayn oo wehel joogto ah. Jiifka gidaarada Hargeysa wadhan habeen iyo maalinba qaarkood waa carruur aada u daayar, kuwaas oo haddii ay helaan taageerada ay maanta ugu baahida badan yihiin ee uu siin karo walaalkooda wakhtigu ugu hiiliyey, ay u horseedi kartaa isbeddel ku yimaada noloshooda, mugdigana ka faydi karta mustaqbalkooda calaamata su-aashu dul saaran tahay. Waase haddii ay gartaan inta lagu imtixaamaya ee nolosha ladan haysata. Dhaxanta daran ee ka dhacaysa magaalada ay derbijiifka u yihiin darteed, waxay door bideen inaanay kala fogaan wakhtiga maalinimo ee ay cadceeddu u soo jeedo. Iyaga oo raxan raxan u socda ayaanad ku arkaysaa goobaha uu ugu wen yahay dooxa kala dhex mara magaalada Hargeysa, kuwaas oo aad dushoodana ka dheehan karto inay tabayaan doorkii ay uga baahnaayeen bulshada ay ku dhex nool yihiin ee waayuhu u roon yahay. Halgan bay weli ugu jiraan oo kamay rajo dhigin wakhtiga u maqan, waxaanay naawilayaan in noloshooda uu marun u soo baxo xidigii mugdiga ka saari lahaa, balse waxaanay garanaynin cidda shimbar u noqon doonta iyo wakhtiga ay imanayaan kuwii garan lahaa mas-uuliyadda ay ku leeyihiin iyo xilka ka saaran daryeelka noloshooda. Xukuumadda Somaliland marar badan ayay isku dayday inay daryeel u fidiso carruurta derbijiifka ah ee wadhan suuqyada magaalooyinka waaweyn. Fashilaad ayaanay dowladdu kala kulantay qorshihii ay dhigtay, kadib markii mas-uuliyiintii loo xil saaray ay u arkeen mashruuc faa'iido laga dhex raadin karo, taasoo horseeday guuldarro lagala kulmay tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa. Xarunta la sheegay in loo dhisay daryeelka carruurta derbijiifka ah ee ku taala degmada Maxamed Mooge ayaan sidii loo baahnaa u shaqayn, islamarkaana aan lagu haynin carruurtii ku munaasibka ahayd ee loo dhisay goobtaasi. Goobtaasi ayaa sidii loo baahnaa aan faa'iido ugu horseedin dadkii loogu talagalay, kadib marka ay xukuumaddu siyaasad gelisay cidda mas-uulka ka noqonaysa, islamarkaana ay mas-uuliyaddii ka wareejisay aasaasihii hirgelinta goobtaasi ugu hiiliyey derbijiifka ee Luul Xasan Mataan. Si kastaba ha haatee, carruurta derbijiifka ah ayaa si aan loo adkaysan karin ugu dhex dayacan magaalooyinka Somaliland. Duruufaha adag iyo daranyada ay deriska la noqdeen sanadka oo dhan ayaanay ugu daran yihiin bilaha ugu dambeeya sanad kasta, kadib marka ay cimiladu isku beddesho qabow aada u daran, islamarkaana ay soo dhacaan dhaxamo aan loo adkaysan karin. Waxaanay carruurta derbijiifka ay hiil ay baahi weyn u qabaan ay ka sugayaan xukuumadda Somaliland, ganacsatada, waxgaradka iyo cid kasta oo hayntooda dhaqaale ay wax ka bedeli karto nolosha adag ee ay ku sugan yihiin. Barnaamijkeennan ayaan rajaynaynaa inaad wax badan ku ogaateen, isla markaana aan filayaa inuu horseedi doono taakula bini'aadminimo oo loo muujiyo carruurta gargaarka inooga baahan ee ay dhaxamuhu ku helayaan derbiyada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennan, waxaana soo jeedinayay anigoo Cabdirasaaq Good Nuura, idinkoo kala socday shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, ammaano Allah, sidaasi nabadgelyo.